الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Mawaadiicdii cashirkee fiqiga ku saabsanayd ayaan halkii kasii wadaynaa haddii Ilaaha idhaahdo. Waxaan ku jiray sifooyinka la isku doorto ama labada qof isku doortaan ayaan ku jiray, oon dhowr ka mida soo tilmaanay ama wax ka soo taataabanay. Waxaan halkii kasii wadaynaa sifooyinkaas qaar inoo hadhanaa. Actually xabad keliyaba noo sii hadhanayd, xabaddaasoo ah albakaara la ydhaha. Albakaara, gabadhnimo, ugubnimo, ninkana doobnimo. Waaya, mawduucaas bakaarada ama gashaantinimada, bal waxaan eegaynaa axaadiis ku timida oo ku soo aroortay oo arintaa iyada ah ka hadlaysa, si yani si gaara uga hadlaysa. Waxaa kaloo oon haddii ala idhaahdo iyadana axaadiid kale, xadiisyo kale oo iyaguna dhinaca haweeneyda garoobka ah, garoobka ama thayibka ama carmalida iyadana ka wax ka yidhi waan arki doonaa haddii Ilaaha idhaahdo. Marka mawduucaas oo ka baaqi ahaa sifooyinkii hore ee aan ka soo sheekaynay, oo ay ugu horeysay diinta iyo akhlaaqdu, ay ku xigtay nasab fiican iyo meel fiican inay ka soo jeedo ama isaguna uu ka soo jeedo, inayna qaraabo aada iskugu dhow ahayn, inay dad isku dhigma ay yihiin oo isku kuf ah ama isku qalma. Tii shanaad oo ugu dambeysay oo ah albakaara ayaan joognay bay ahayd. Marka taasi wuxuu noqon doonaa mawduucan kii hore ku dhamaystirayna haddii Alla idhaa. Mawduuca aan kusii xidhiidhin doonaa ama aan kusii xidhi doonaa wuxuu noqon doonaa alkhidba, khidba iyo eegista ama soo aragga, annadar, annadaru ila almakhtuuba, in au ninkii gabadha au hungureeyey ee aad guursatid au leeyahay inuu soo arko au eego, iyaduna ninka ay nolol isla wadaagi doonaan ay aragto ay eegto. Marka bal mawduucaas gaar ahaan nadarka iyo aragtidaas ayaan waxoogaa isagana si waxoogaa u yar dhex geli doonaa faahfaahin ah. Culimadu waxay ka kala qabaan eegitaanka la ogol yahay waa ilaa intee, xadka nadarku ilaa intuu noqonaya, alaabtu ma iska furan tahay oo meel walba arag miya, mise waxa weeyaan xad baa jira? Waan arki doonaa. Eegitaanka ama araggaas ma loo baahan yahay gabadhii inay og tahay inaad rabto inaad aragto, mise hawshaasi shaqadeeda maahine waad iska daalacan kartaa ama waad iska eegan kartaa? Ma jirtaa iyaduna inaad cag kale, cag aad u diran karto ama aad cid diran karto kuu soo ogaata meelaha qaarkood ee laga yaabo inaanad ad u arkiba karin, oo arintaas si fiican ugu kuur gasha? Wax jira iyadna ma tahay sharciga dhexdiisa iyo diinta dhexdeeda? Waxyaabahaasaan haddii Ilaha idhaahdo bal isla ararki doona. Waayahay, bal mawduuca ugu horeeya ama cinwaanka ugu horeeya oo bakaara ah, albakaara. Bakaarada sideedaba dee waa waxaa la yidhaahdaa waa qofka aan weli la guursanin ayaa bikr la yidhahda. Bikr hiya alatii lam yasbiq laha an tazawajat. Bakaaradan ama bikriga lagu sheegaya gabadh bikr ah baa la yidhahdaa, soo maha? Hiya alatii waata oo lam yasbiq laha aanu u hormarin an tazawajat, inay guursatay ama aan horey loo guursanin weeye, gabadha aan horey loo guursanin. Waqad bayana nabiyu sala allahu calayhi wasalama sababa ikhtiyaari zawjati albikr. Nebiguna wuxuu caddeeyey sababta in loo doorto ah gabadh gashaanti ah ama bikr ah, xiina qaala, markii uu yidhi: Calaykum bilabkaar, gabdhaha ugubka ah ama gabdhaha bikirka ah inaad guursataan ayaan inagula dardaarmaya. Fa inahunna iyagu acdabu afwaahan, acdabu afwaahan waxa weeyi kuwo hadalkoodu au macaan yahay ou fiican yahay weeyi buu yidhi. Afwaahan, af macaan, af Soomaaliga basaan baa la dhaha, soo maaha? Waa qof af macaan, hadal macaan yani. Wa antaqu arxaaman, oo inay ilmo dhalisna yani au u diyaar ah, oo inay ilmo dhalaanna u diyaar ah. Wa ardaa bilyasiir, waxa yara raalli bay ku noqdaan, wax yar. Ma arkaysaa? Saddexdaa arrimood ayuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin dad yani qof hadal macaan inay tahay, inay ilmo dhalisna dee waxa weeyaan ay u tahay, dee waaba ugub oo muxuu ahaay dee dhib kale oo timaada mooyaane caruur inay dhasho oo wakhti badan baa dee u hadhan oo ay caruur dhali ku dhasho. Ma arkaysa? Antaqu arxaaman ay andafu arxaaman. Wa ardaa bilyasiir, waxa yara raalli bay ku noqdaanoo waxaa yari ha noqdo xaggii nafaqada iyo masruufka ha noqdo iyo wuxuu doonaba ha noqde, ma garanaysa, raalli ayay ku noqdaan buu yidhi. Taswiijil abkaarka ayuu ku soo wariyey Imaam Ibnu Maajah ha sunankiisa baabka oo nikaax. Acdabu afwaahan waxaa laga wadaa baa la yidhi alyanu kalaaman, hadal jilicsan, hadal dabacsan, hadal macaan. Fa huwa kinaayatun can xusni kalaamiha, waxa ay kinaayo ka tahay oo ay meesha laga hadlaya ama laga warramaya hadalkeeda wanaagsan, hadal macaanka, wa qilati badaa'iha, iyo hadallo xun oo inaana dee hadal oo dhegtu nacdo aanay ku hadlin oo qofkaa iska xishoonaysa ay tahay, dee weli sheekaduba ay bilowga u tahay ah. Wa fuxshiha maca zawjiha, hadal xun iyo hadal yani ayna dheguhu maqli karin xaggeeda inuu ka suurto galo inta badan ma aha baa lagu leeyahay. Maxaa yeelay libaqaa'i xayaa'iha, waxa weli ku eedan oo dee waxa weeyaan maadaama ay qof cusub tahay xishoodkii ayaa maxaan ku idhahdaa meesha yaalla dheh. Liannaha iyadu lam tukhaalid zawjan qablahu, hortii nin kale ma ay arkin, nin kale ma guursan horteed, isaga hortii. Sidaa darteed waayo arag ma ah, experience ma aha, kow uma joogto sheekadu. Sidaa darteed wax walba haa, wax walba ma sidana haa, sidaa weey ayay maaragta ay noqonaysaa dhe. Antaqu arxaamana aktharu awlaadan, iyada ayaa abuu yidhi ta mid oo laga rajaynayo inay caruur badan dhasho, inay caruur badan dhasho. Taa si tawsiyadaas iyo naseexada nebigu uu siiyey ummaddiisa oo ah ku saabsan arinta hablaha abkaarta ah ama ugubka ah, taas ayaan maaragta xadiiskaas ayaan ku koobaynaa. Xadiis kale oo waxaa jira nin saxaabi jaliila oo la yaqaano oo guursaday haweeney carmali ah ama garoob ah. Nebiguna uu weydiiyey auna la kaftamay xataa uu yidhi: "War maxaa maaragtay maad gabadh yarood isla ciyaartiin ood isla baashaashiin ood muxuu ah magaran maxaad u guursan weyde?" Isaguna reason fiican iyo xujo fiican buu sheegay saxaabigaasi oo wuxuu yidhi: "Aabbahay waa dhintay oo dagaalkii Uxud baa lagu dilay, ma garan. Marka wuxuu ka tegey gabdho aan walaalanahay, gabdho aan walaalanahoo yaryar. Marka mid yaroo iyaga la-eg haddaan u keeno, dee waa la isla khalaas, ma garan, waa la isxinini unoo la isku hinaasi oo la isku magaran. Laakiin haddii aan haweeney khibro iyo experience lehoo dee sida caruur loo haya iyo sida caruur loo koriye iyo sida wax loogu sameeye iyo sida dhar loogu hagaajiye waxaa garanaysa haddaan u keeno, dee waxa weeyaan gabdhahaasi dhibaato heli mayso, daranyoobina maayaan," buu yidhi. Markaasuu aad iyo aad ugu bogay xujadiisa nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Can Jaabir bni Cabdillah, waa kan xadiiskuna. Marka xadiiskuna waa xadiis mutafaqa. Can Jaabir radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: "Tasawajtu, waxaan guursaday," buu yihi Jaabir, "imra'atan, haweeney, fii cahdi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, waqtigii nebiga ayaan haweeney guursaday. Oo falaqiitu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigii baan la kulmay. Oo faqaala, wuxuu yihi: 'Yaa Jaabiru, tasawajt?' Jaabirow." Wuxuu ka yara arkay alaabadee arrimihii sansaanyihii caroosnimo iyo inay maaragtay wax khimkhim iyo adduun iyo Inuu nin dhaqan yahay. Ha, nicmooyinka ayuu wejigiisa ka arkay iyo xasiloonida iyo deganaanshaha, ma arki mawadda iyo soo maaha iyo sakan iyo deganaasho soo maaha guurku taasuu maaragtay. Ha, markaasaa iyo de sida kaleba ogaaya oo laakiin dee su-aashan weydiintu iska imataya miday doontaba ha ahaatee, kolley su-aashaas weydiiyey nabigu alayh salaatu wasalaam: "Warmaad guursatay?" buu ihi. Qultu nacam baan idhi, haa nabi allow. Qaala wuxuu idhi: "Bekr am thayib? Ma gabadh bekiraho ugubaad guursatay mise carmali?" Armala, carabigana armala unbaa la dhaha mogta. Marka dhinac qolooyinka carmali yidhaahdaay waxoogaa way yara taxriifiyeenuun, tii carabiga unbay yara taxriifiyeen. Ha, garoobkana dee kolley mariyadu malaha waa af Soomaali saxade miyaa mooye, iyo isna dhinac kale inay wax kaga jiraan garan, laakiin ta hore waa muxaraf, waa carabi la yar in yar la yar taxriifiyey. Armala, carmali, ma garan. Marka wuxuu yidhi: "Ma waxaad guursatay gabadh uguba oo gashaanti mise gabadh carmali ah?" Qaala wuxuu idhi: "Thayib." Qultu waxaan idhi: "Thayib." May, waxaan guursaday carmalaan guursaday buu yidhi. Qaala wuxuu idhi: "Fahallaa bikran tulaacibuha?" War maad guursatid gabadh yaroo ugubaho, gabadh yaroo gashaanti ahoo dee ku ciyaarsiisa buu yidhi, ku ciyaarsiiso oo muxuu ahaaye aad wakti fiican iyo isla qaadataan oo ma garanaysa. Waayahay, wuxuu yidhi marka: Qultu yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, waxaan idhi bui, qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina lii akhawaatin, waxa ii sugnaaday oon leeyahay gabdha aan walaalanahay, fakhashiitu, waxaan ka cabsaday, an tadkhula beynii wa baynahunna, aniga iyo iyaga inay na dhex gasho. Ha, an tadkhula beynii wa baynahunna, gabadh yar haddaanu keeni lahaa inay de meesha isla mashaqoobaan baan ka cabsaday. Qaala wuxuu ihi: fadaaka idan, hadday arrintu sidaas tahay oo sidaas aad ugu talisay ama dee go-aanka aad gaadhay sababtiisu ay sidaas ahayd, haddaa waad saxsan tahay buu yidhi, oo waa sax. Ina almar'ata, marka wuxuu sii cadeeyey nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi: ina almar'ata, haweeneyda, tunkaxu, waa loo guursadaa, calaa diiniha, diinteeda lagu guursadaa oo lagu doortaa, wa maaliha, xoolaheeda lagu doortaa, wa jamaaliha, quruxdeeda lagu doortaa. Facalayka, waxaad laasimtaa ama facalayka, waxaad doorataa, bidaati diini, ta diinta u saaxiib ah, ta diinta leh, saaxibatu diinka dooro, taribat yadaaka, gacmahaagu ha booroobeene ya ama gablan eh. Yani waa hadal un iska hadal haysaho. Sidaasuu ku yidhi nabigu alayh salaatu wasalaam. Xadiiskaana maalintii hore, qeybtan dambe maalintii hore ayaan wax ka tiltilmaanay oo waxyaabaha lagu doorto haweenka ee xadiisku uu tilmaamayo aan sheegnay. Marka ninkii ku doorta waa kii ahaa ee xadiis kale, haweeney xoolaheeda oo keliya haatay uun Ilaahay uma ziyaadiya ilaa faqran, faqiirniman buu ka qaadaa. Ku barwaaqow ninkii hadduu islahaa marka hore oo waa xawiyo xoolaheeda alaabtanba isku jajabso, hadduu sheekadiisu ahayd, faqri uunbaa u soo weydaarta lay oo niyad wanaagsan aanay meesha jirin oo wuxuu u galaya ay ahayd xoolaha. Ha, ta xasab iyo nasabna ma uma ziyaadiye buuri, taa oo keliya haatee cidda lagu doortaana uma ziyaadiye buuri ilaa danaa'a, hooseyn, ma garanaysa. Markaa daatu diinta dooro waa ka yidhi nabigu alayh salaatu wasalaam, taa diinta leh. Marka kii guursada mid au naftiisa ku dhowro, qaraabadiisana ku xidhiidhiya, waa la isku barakeeyaa buu xadiisku khatinkiisu ahaa, waa la isku barakeeyaa labadaas. Waaya, marka waxa weeye wakadalika yustaxabu, waxaa kale oo sunno ah, an yakuuna zawju bikran. Waxaa laga yaabaa in arintaasi maskaxda nimanka aanay ku jirinba, oo ninkan bikirka la sheegay muxuu yahay, ama ninkani de ninkan aanan weli guursan unbaa la sheegaya, ninkan aan weli guursan ayaa la sheegaya. Waxaa lagu yidhi waxaa sidoo kale sunno ah oo fiican, marba haddii gabadhii waa inay gashaanti ahaata la yidhi, an yakuuna zawjuna bikran, inuu yahay mid bikri ah oona isaguna weli guursanin, aan soo guursanin, maarka lam yasbiq lahu an tazawaja, oonay u soo hormarin guur ama aan soo guursan. Lianna nufuusa, nafaha, jubilat, waxaa lagu ladhay cala alistinaasi, inay dugsato nafahu, inay dugsadaan Hee, biawali ma'luufin, waxa u horeeya ishelaan, labada u horeysa ishaleela, isdugsashada iyo iska helidda iyo isjacaylka labadoodaas, ma garanaysaa, iskugu horeeyey ayaa ugu fiican oo nafuhu caadi ayay u tahay in ay marka ay iskugu hore labaday iskugu horeysaay ay si fiican iskula jaan qaadaan. Waana ka la yidhaahdo dee wama alxubu ilaa lilxabiibi alawali, xubbiga iyo kalgacalka iyo jacaylku ma aha ilaa kii hore maahan, yani kaa iskugu horeeyeen ay marka ugu horeysa isheleen, kaasuu jacaylka iyo isku dumanka iyo ulfadu ay ahaanaysaa dhe. Waa tahay meesha alwaluud la yidhi, wa tucrafu albikru alwaluudu biaqaaribiha, ilan halkii iyada ayaa yani inay wax badan kuu dhasho laga yaabaabay ahayd, soo ma ahayn? Fa inahunna, soo ma ahayn, acdabu afwaahan wa antaqu arxaaman, iyaga ayaa caruur inay dhalaan dee loogu rajo wen yahay kuwaa gabdhihii ihi, soo ma ahayn? Oo dee tan da'dii baaba wadaa laga yaabaa soo guursatay oo wax badanba in lagu gaari waayo iyaa laga yaaba. Marka gabadhan bikirka ahee inay caruur badan aad kuu yeelataa laga yaabaa lagu leeyahay, sidee lagu garan baa la yidhi oo la isweydiiyey. Wa tucrafu albikru alwaluudu, gabadhan gashaantida ah inay ilmo dhalayso oo ilmo dhali karto waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah baa lagu yidhi biaqaaribiha, aqaaribteedii, dadkaa ku wareegsan, walaalaheed, edooyinkeed, ma garanaysa, habaryaraheed, dadka saa ugu wareegsan haddaanu ku jirin mid oo madhalaysi aanay ku jirin dee ama rag kale oo yimaada mooyaane, waxa weeyaan rajuhu inay iyaduna caruur dhasho uunbaa laga filaya. Marka kuwaas aqaaribtaasoo ka ukhtiha wa camatiha, walaasheed iyo edadeed iyo khaalatiha, habaryarteed iyo wa yucrafu rajulu lwaluudu aydan biaqribaa'ihi, ninku inuu dhali doonana isaguna waxa lagu garanay isagana dee qaraabadiisii, walaalihii iyo adeeradii iyo, ma garanaysa, iyaa isagana lagu garanay. Marka sheekadu waxaad garanaysaa inaanay marnaba ahayn sheeko dhinac keliya hun ka socota oo markii gabadhii la sheegaba waa kan ninkiina waa lasoo qabanaya, ma garanaysaa. Laakiin awrka waxaad moodaa ummaddeenu inay dhinac keliya hun inta badan ka rarto oo ha dee inay dhalayso, inay maxaynayso, inay sidan tahayda uun mooyaane inuu sidan yahay lamaba soo qaadaba, inuu sidan yahay iyo isaga waxaa laga raba inta badan lagamaba sheekeeyaba. Isagu marka waa ceeb ka dhowrsoonaado weeyaan inta badan ninku. Martaasina waxay dee kuu sheegaysaa dulmiga iyo tacadiga lagu hayo haweenka dhulkeenna iyo meelo badanoo ummadda muslimiinta ka mid a. Qaala rasuulu lah sala allah alay slam, wuxuu yihi nabigu alay salatu salaam: tasawajuu, guursada, alwaluuda, tani dhalmada badinaysa ee dhalaysa, alwaduud ee tuxabib ama dee jecel ninkeeda jecel, ha waduud kalgacalka qabta ama kalgacalka leh. Fa innii anigu mukaathirun bikum, waana niigu faani doonaa, alumama, ummadaha niigu faani, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Waaya marka waxaa muhiima marka xadiiskan la macnaynaayo in dee quantity-ga uun aanan laga hadlina, quality-giina uu jiri karo oo in la ilaaliyo ay u baahan tahay. Haddii quantity uun laga hadli lahaa, tira uun laga hadli lahaa, dee ummadda muslimiintu intay leegta waa la yaqaanaa, milyaar iyo 300 iyo 700 oo malyuun meelahaas lagu qadaraa, labadii milyaar bay kusii dhowdhow yihiin, soo maa? Dee waxaan nahayna ama waxay muslimiintu yihiin waa la iska yaqaanaa iyo mowqifkooda meeshay taagan yihiin iyo xaaladahaasoo dhan. Marka mukaathirun bikum alumam, tira fara badan oon waxba aan taraynin. Dabcan xadiisku uma jeede, tiro badan oo tayana leh baa loo jeedaa, tiro badan oo tayana leh. Waa tahay. Bal waxa weeyaan waxaan yaro arkaynaa imikana mowduucii aan ku ladhaynay mowduuca hore ee noo dhammaaday ee sifooyinka labadan isdooranaya aan kaga soo hadalnay, oo ah mowduucaasi alkhidba iyo nadarka, doonid iyo Iyo soo eegid ama fiirin ama aragti ay is arkaan labada qof, is arkaan aragti. Marka eegistaas sida jumhuurulculamaa ay qabaan, jumhuurulculamaa ay qabaan waxa weeye laba meeloodun baa laga arki karaa gabadha, waa wejiga iyo intan labadaa gacmood. Intaa xijaabka loo ogol yahay inaanay macnaha qarinin loo ogol yahay ee cawro maaha jumhuurulculamaa ay qabaan, oo ah wajhu walkafayn, intaasa laga arka baa la yidhi. Oo intaa faa'iidadu maxay noqonaysaa? Rag badan baa waxay ku odhanaya oo dee gacantan yar iyo wejigan keliya hatee mar walba aan arkaya waxba maxay ii sheegaya, wax badan iima sheegayaan. Waxay culimadu ku macneeyeen labada gacmood waxaa lagu garan karaa khusuubada iyo barwaaqada iyo gabadha awranideeda iyo siday u barwaaqaysan tahay, jirkeedu u barwaaqaysan yahay ee u cayilan tahay ayay sheegaan ley. Wejiguna quruxdii, fayskuna quruxdii buu sheegayaa leyo kale, ma arkaysa? Waayahay, culimadu arrintaas waxoogaa qaarkood baa waxoogaa ku durkay, oo masalan sheekha la idhaha Daa'uud Daahiri iyo ama madhabka daahirigu wuxuu yidhi meel kastaa laga eegi, meel kasta ayaa laga eegi. Waa qowl yani aada looga badan yahay oo aad odhan karto mawduuca wuxuu ku yahayba nooc shaaduu ku yahay aad odhan kartid weeyaan. Imaam Axmed Ibnu Xambal iyo culimo kale oo ka mid ihiina aimada waaweyn oonan ahayn afarta imaam, yani saddexda kale soo hadhay aanan ahayn, waxay qabaan, wuxuu qabaa isagu waxaa laga eegay intaa gacmaha, wejiga iyo qoorta, isagoo ka dhaqaaqaya maxay waxalla wixii guurkeeda kugu dhiiri gelinaya ee inaad guursato gabadhaa kuugu yeedhaya ka arag oo soo arag. Okay, aragtidaas ninkani oo wax arkaya ma wuxuu odhani dee guuriya waxbaan kaa rabaa kulley, oo miyuu usii sheegi oo ay gabadha in la ogeysiiye miyaa in ninkani au yaraa maaragtay au egeegayo, waxoogaa daydayo, wax egeegayo miyaa loo sheegi, mise waxa weeyaan ninkii siyaabo kale oo u arki karo ayuu falankeeda qabani? Imaam Maalik oo kale wuxuu kuleeyahay waa inay og tahay, la ogeysiiyana. Waxaa kale oo shardi ah bay culimmadu intooda badani kuleeyihiin, way wada qabaan shardigaasi, waa inay qof, waa inuu ninkani gabadhan arkaya ay ku weyn tahay xaggiisa inuu gabadhan guursan doono haddii eegistaasi ay kaga hela yani. Laakiin wiil iska egeegaya uuna mid walba insha la raacun hadday tahay, dee taasi waa mashaakil kaluu ku jiraa weeyaan iyo dhib kale ayaa haysata wey. Marka waa inuu ay yani niyad ahaan ay ka tahay inuu guursan doono gabadhatan. Marka uma baahno in au u sheego ama idan au weydiisto oo dee waxa weeyaan guur iyo waxbaan kaa rabaayo kulley, bal maaragta au saas inuu yidhaahdaay waxba shardi ma ah. Bal waxay ku leeyihiin uuba u yaraa meelahaas ugu yar gabani oo u yara dhuumani oo au meelaha qaarkood saa u yar arko au u eegi bay ku leeyihiin. Taasina waxay ka dhacday Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu ku leeyahay waxaan doonay gabadh baan doonay, marka waxaan ahaa buu yidhi meelahaasaan kolba geed baan isku yar toosinay oo ugu yar gagabanayo meelahaasoo, balse aan u arko waxyaabaha maaragtay aanan sida kale loo arki karin. Dee yani waxay iska macquulka ah yani ayaa laga hadlayaa dabcan. Ha isagoo ka dhaqaaqaya xadiiska odhanaya wixii kuugu yeedhaya ama kugu dhiiri gelinaya guurkeeda ka soo arag. Marka Imaamu Shaafici iyo marka Imaamu Axmed iyo Imaam Abu Xaniifa iyo waxa iyagu qabaan inaanan waxaana loo sheegayn ee aragtidaas saas loo soo arkayo, laakiin waxay iyagu kuleeyihiin waa alwajhu walkafeen. Imaamada afarta aan markaa cidda waxoogaa ku durugtay waa Imaam Axmed oo keliya haatay iyo culimo kale oo kamida culimada waaweyn, laakiin aanan aimatul arbaca baqiyadooda aanan ahayn. Waaya, mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu qofku au diro qof haweena ou weydiiyo markaas in ay u soo aragto, u sahan tegto, sahan inuu dirto. Sahankaas nabiguna alayh salaatu wasalaam waa dirtay oo wuxuu yidhi bal soo eegeego meelaha maaragtay laalaabadkaa iyo Kilkilooyinka iyo haddii Alla kuu roon yahay neefta afka ka soo baxaysa iyo in dee waxaasoo dhan bal aad u soo saami ayuu yidhi, iyo lugaheedaas iyo meelaha maaragtay gabadha aada u soo saami ayuu ku yidhi. Marka taasina waa arrin la samayn karo. Marar badan waxay dhalinyaradu nagu soo celceliyaan oo su'aalo fara badan ay ka yimaadeen mar walba: war de waa kan wayba wada shareeran tahay, dee waa sidee, dee xageen dee ka arkaa de, ama seenu aragnaa de, ama maaragt ayaa lasoo moogta. Marka kolley waxyaabaha oo arrimaha ku saabsan inuu qofku dhinaca ictidaalka iyo waxyaabaha dee dhexdhexaadka ee iqtisaadka ah, muqtasidka inuu dhinaca ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Aanu xeel dheeraashaha caynkaasana aanu samayn, laakiin au samayn karo aragtidaas oo ah intaas sharcigu au u ogol yahay ee ugu dheer tahay dabcan intaa Imaamu Axmed au ku soo siyaadiyey, iyo dirashadaa qof la diranayo. Mararka qaarkood waxaa kale oo jirta marka uu qofku au haweene inuu guursado doonayo inuu dad la tashado. Dadkaa lala tashadaay waa inay arrintaa ka ahaadaan caadiliin ka ahaadaan, caadiliin ay ka ahaadaan, liannu mowduucaas ama waa lagu talax tegaayo, ammaantaa lagu talax tegaa, ama waxa weeyaan si looga dheereeyo qofkani ayaa waxyaaba badan laga sheegaa gabadhaas ama ninkaas. Marka inuu qofku wixii jira ee saxa ee og yahay oo Alla ku og yahay uuna uu ka sheego qofkaa lagala tashaday weeyaan. Masalan gabadh ayuu aragtidii iyo au arkay oo au muxuu ahaa sahankii au sameeyey, isaga ahaan way u noqon weyday oo uu ka laabtay arrintii. Aadaabta islaamka iyo ammaanada diinta waxaa ka mid ah inuunan gabadhaa wixii au arkay isagoo auna cid kale u sheegin, uuna sii faafinin. Lababa waa mida waxa weeyaan dee inuu cawraadka au cid kale usii sheegayo wax saxa ma ahin oo sharcigeenna ayaa mamnuucaya. Ta labaad waxa weeye wax isaga u noqon waayo inuu wiil kale u noqdaa laga yaaba oo ka daba dhacaba mid kale. Marka adigu arrimaha halkaa ku xidh ayaa la yidhi. Waaya, bal mawduuca markaan bilowno intii aan ka gaari karo. Wa min alumuuri almustaxaba ma ru'yatu almakhduubati wanadari ilayha, in lasoo arko tan la doonayo la eegana. Wa min alumuuri almustaxaba, umuuraha fiican waxaa ka mid a allatii taasoo raqaba fiiha alislaamu, islaamku au na jeclaysiiyey, an yandura alkhaatibu, inuu eego ama fiiriyo kan guurka doonayay, ila almakhtuuba, makhtuubadiisa tan au doonayo, qabla alkhidba, inta aanu doonistii caadiga ahayd weligeeda iyo dadkeeda u imanin, inuu bal horta aragti ay meeshii jirto. Idaa qasada nikaaxaha, waa haddii au u jeedo inuu guursado gabadhaas. Warajaa rajaa'an daahiran, oo au aad iyo aad rajo uga qabo, rajo muuqda, an yujaaba ilaa talabihi, dadka weliga u ihina inaynan celin doonin oo ay ka aqbali doonaan dalabkiisa iyo guurdoonka au gabadha inuu guursado au doonayo, dadkeeduna inaanay diidaynin au kalsooni badan ku qabo. Wain lam ta'dan lahu, yaana iyadu idminba aragtidaas isagoo fiirfiirinaya, ma garanaysa. Ow lam taclam, aanay ogaanba, binadarihi, eegidiisa iyo fiirintiisa, iktifaa'an biidni sharci lahu, isaga oo ku kaaftoomaya ninku sharciga oo u idmay oo fasaxaa siiyey darteed. Intaa ha ka eega la yidhi, sharciga ayaa u idmay, iyadu shaqo kuma leh, iyada lama weydiinayo. Ma arkaysaa? Ha, waxaa jirtay mar oo Sayidna Cumar ayaa inantii ina Cali bnu Abi Taalib ayuu doonay. Markaasaa Cali wuxuu ku yidhi: war way yar tahay Cumarowe, gabadhan guur kuuma gashaan weli u malayne, ayuu yidhi, ma og tahay, laakiinse habase ahaatee waan kuu soo diriyo, dee bal aragoo haddaad dee u aragto qof oo haweeney kuu noqon karta, fahiya zawjatuka, buu yidhi, waan kugu daraya, waan ku siinayaa, ma garan. Marka way u timid baa la yidhi. Markaasaa waxa weeyaan lugaheedu maradii kor saa uga yar qaaday baa la yidhi Cumar. Markaasaa waxay tidhi: haddaanad amiirulmuminiinka ahayn, Labada indhood baan kaaga soo saari lahaa, yani saari dabcan maahina, yani waxbaan kugu jiidi lahaa, wejigaan wax kaa saari lahaa, wey wejiga ayaan wax kaa saari lahaa. Marka waxaa looga jeedaa un macnaha halkii wixii guurkeeda kuugu yeedhayadii bay sii daba socotaa, inuu waxyaabaha qaarkood yacni waxoogaa ay culimada iyo ahlulcilmigu ay waxoogaa arrintaa yara fududeeyeen si ay hawshaasi ay hore ugu socon karto. Ayib, marka waxyaabaha loo diidaya baa la yidhi ama aan in iyada la ogeysiiyo oo la idhaa hey, waa lagu doonayaa oo nin baa raba inuu ku yar arkee, bal arrin ma garan. Waxaa laga yaaba marka la yidhaha nin baa inuu ku arka la yaa raba ee dee saa u ogow, marka la yidhaha inay dee alaab isla dhacdo oy muxuu ahaa ee alaabada alla uuna yaqaano oy dhinacan oo xaggan iska cadday oo xaggan wax iska mari oo xaggan wax oo tii iyo waxaan dhaladkeedii bi ahayn ay ku soo baxdo qofkii. Waa sawirada iyo adduunka meelaha waa la isku diraa la yidhaahda iyo waxyaabaha waayadan media iyo meelaha la soo geliyo oo kale ee dee goor dambe war maxaad maan sidanba moodaydo ay dhacdo, ma garan. Marka xikmadda looga jeeda araggan oo aragti face to face ah, aragtidan xikmadda looga jeedaay waa inaan hodhow tooliya aarhamaan sidanba moodaya aanay sheekadu noqonin, aarmatanay ahayd, aarma sidanuu ninku ahaa, ma garanaysaa? Ila ninkina waa ka la yidhi, ha Sayidina Cumar waa ka yidhi, war gabdhihiina ha ku darina buu yidhi kuwa foolfo, nimanka foolfoosha xun, nimanka foolfoosha xun ha ku darina buu yidhi, ma garanaysaa? Li'anno noloshoodu hagaagi maysa buu yidhi. Gabadh dee maasha Allahya haddii wiil dee muxuu ahaa iska uun, ma garanaysa, lagu daro, dee waxa weeyaan dhibaata meesha iman doonta. Marka unless dee iyadu raalli ku tahay deedoo marka waxa weeyaan aanan waxba aanan ayna tirsanaynin dulmi. Waa tahay. Waxaa kaloo la yidhi marka walianlaa tatazayana lahu, iyo si aanay iskugu qurxinin. Hadday ogaato inaa maaragtay la eegayo, dee markaa waxa weeyaan inay isqurxiso oo hawlo aanay u dhalanin ay isku samaysa ayaa laga yaabaa. Marka waa sidii naajarkeedii ay ahayd ay ku dhalatay in lagu arko, ama ha la isku qaato ama yaan la isku qaadanin ayaa fiican. Fayafuutu qaraduhu, qaradkii iyo ujeeddadii idlayda laga rabay aragtida ayaa markaa meesha ka baxaysa mar haddii iyada ay waxyaaba isku samayso aanan caadigeedii ahayn. Walahu takriiru nadar, waxaa ninka uu leeyahay inuu war shalay aada uma sii eegina inuu dhahdo ku noqdo oo berri kale ku noqdo oo warniyo weedha markii bal ma garanaysaa, war indhaheedaanan aada u aragay, war mayna sidan kale eh. Ha mar labaad iyo mar saddexaad iyo ilaa intuu u baahan yahay aragtidaas inuu soo eego, iyaduna ay iska aragta ninkaas, labaduba way leeyihiin. In ixtaaja ileyh, haddii arrintaa loo baahdo, liyatabayana hay'ataha, si au aad au ugu u hubsada dheh. Falaa yandamu bacda nikaax, oo una hodhow tooliye aunan yani ka walwalin wax walwalaho, auna hodhow odhanin war waxa sidan hamaan sidan u haystay ama hamaan sidan moodaye ama markii aan arkay hambay sidan ba ila ahayd. Id laa yaxsulu algharadu ghaaliban biawali nadra, sida caadiga ana marka ugu horeysa ee dee labadan qof ay isha isku dhiftaan ama is arkaan, waxaa laga yaabaa inay wax badan aanay sidaas uga gun gaadhin. Saa darteed inay hubsashadu ay yaro badato ama ay mar ka badan tahay baa fiican baa layidhi. Marka baababka ay ku soo kala saareen aimada xadiisku oo asxaabu sunanku u badan yihiin ayaa halkaas lagugu soo taxaydhe, oo baabu maa jaa fi nadari ila almakhtuuba Tirmidi uu ku soo saaray, xadiis xasana uu ku tilmaamay. Ibnu Maajahna annikaax, baab annadar ila almar'ati ida araada an yatazawajaha, haweeneyda markuu doono inuu guursado aragtidii uu samayn lahaa. Waa tahay. Sidoo kale ana nabiya sala allah alay slam qaala, wuxuu ku yihi lilmugiira bni Shucba radia allahu canhu, Mugiira bnu Shucba ayaa wuxuu ku yihi nebigu, waqad khataba imra'atan, isagoo doona haweeney, ay cazama calaa khidbatiha, haweeney baan doonayaa buu yidhi maanta. Wuxuu yihi undur ilayha, waar iska eeg buu yidhi, iska eeg, fa inahu axraa an yu'dama baynakumaa. Ha, fa inahu xaalku wuxuu yahay iyo shaanigu, ha, axraa an yu'dama baynakumaa, yani fa inahu ay nadaru mayne, fa inahu ay nadar, aragtidaa iyo eegidda aad arkaysaan ayaa axraa an yu'dama baynakumaa, ayaa aada ugu dhow inaad yani aad noloshiinu ay Tu isku fiican oo isku dheeli tiran oo isku wanaagsan, inaad isku wanaagsanaataan ood nolol wanaagsan wada qaadataan, taasaa maaragta ugu dhow aragga aad is arkaysaan. Wamacnaa yudama baynakum an taduuma almawadatu, inay daa'imto mawadada, kalgacalka iyo walulfatu iyo dunaanta aad isku dumantihiin ama aad isku wanaagsanaatiin, baynakumaa dhexdiina. Taas ayaa u sababa inaad is aragtaan, aragtidaasaa u sababa inay jirto mawadadaasi weligeedba ay jirto. Warawa Albukhaariyu baab nikaax annadar ila almar'ati qabla taswiij, in la eego haweeneydii intaan la guursanin. Sidoo kale Muslimna wuxuu ku soo saaray baab asadaaq wa jawaazu kownihi tacliima qur'aan, sadaaqa iyo meherka in laga dhigi karo inuu ninku qur-aankan barayaa yidhaahdo oo taasaan uga dhigayaa meher, inuu yidhaahdo taasaan meher uga dhigaya, laakiin kitaab baan siinaya, kitaab baan ku meheriyey. War kitaabkaad ku meherisa, kitaab maal baa kitaab ma garanaysaa? Hawaayo hore qolooyin badan oo na dee advantage bayba ka qaateenoo gabdhihiina diin jacayl darteed kitaab qur'aana bay tidhi oo kitaab hay laba kitaab oo qur'aan iyo kitaab qur'aan isaguna waa kan muxuu ahaaye aanan waxba. Marka arrin saxa ma ahayn dabcan, arrin saxa ma aha ee laakiin inuu yidhaahdo qur'aan baan baraya, leanna nabigu alayh salaatu wasalaam qur'aanka intaa taqaanaan kugu siiyan kugu meheriyey buu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam. Marka waa baris baa laga hadlaya. Ayib, waayahay. Can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu ana imra'atan, haweeney ayaa jaaa rasuul Allahi sal alla alay slam, nabigay u imatay oo faqaalad waxay ku tiri: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ji'tu waan kuu imiday, liahba laka nafsii, naftaydaan kuu hibeeyey, waan iskaa siiyey, meherna kaama rabo, inaad guursato ayaan rabaa ama aad nin ii guuriso ood ii dhista nin. Waar af adagaa unbaa la odhan lahaa, soo maaha? Dadka qaarkood wixii jiray unbay sheegtay, ogtahay, waa run soo saa maaha? Laakiin waxa weeyaan dee arrintaas ayay gabadhaasi usoo qasaday, wayna sheegtay dabcan wixii ay iyadu ma garanaysa. Dee ummadaheennaba meelo badan waa jiraan baan u malaynaya. Gabadhaasi way soo gashay oo reerkaaba usoo gashay oo ninkaaba usoo gashay oo ama ninkaabay moogtahay, wax jira moogtahay. Marka waa iyo inay de ula afbaxdaba iyo waxaas wax iska caadiya moogtahay, oo waa wax dhaca yani, inkastoo ay reer tahay oo yara. Marka waxay ku tiri, saasay nabigii ku tidhi. Fasacada nadara ilayha wa sawabahu, kor iyo hoos buu eegay nebigu, aad buu isha uga bogto u eegay buu ayaa la yidhi. Marka uma da'da'a ra'sahu, markaasuu madaxa weliba saa u ruxay, ma garanaysa? Marka haddii aanan xasuusto aana iga qaldanayn, nin ayuu ku daray gabadhaasi oo halkii nebi allow adigu haddaanad diyaar u ahayn aniga ii guuri yidhi, oo maxaad haysaa uu yidhi, oo khaatam yar iyo wax keenay markii dambe, fargashi ama fargal. Markaa saas au ku siiyey nabiga alay salatu salaam. Waayahay, marka waxaa looga jeedaa uu eegadaas ayaa waxaa looga jeedaa maxay? Eegistii iyo nadarkii la rabay in haweeneyda au ninkan guursanayay au eegi karo. Waa tahay. Liahba laka ajcalu amrii laka, amarkayga adiga ayaan kuu dhiibay. Tatasawajunii biduuni mahrin, meher la'aan baad igu guursan oo meherna kaama raba xitaa. Ow tusawijunii liman taraa, ama ciddii aad aragtaad ii dhisi nebi allow. Macnaha saasa iyadu dee saan uma macnaynina, macnaha saasa baa lagu leeyahay, waa lagu macnaynaya. Fasacada nadara ilayha wa sawabahuna waxaa looga jeedaa nadara ilaa aclaaha, kor buu u eegay, wa asfalaha, yani sidaana u eegay, kor iyo hoos buu eegay, wa ta'amalaha, uuna u fiirsaday, uu dhugtay, uu maxaan ku dhahdaa aad buu u eegay. Da'da'a ra'sahu, khafada ra'sahu, saasuu, walam yucid nadara ilayha. Da'da yani saabuu u foorariyey madaxiisa, marka kuma noqonin mar labaad. Warawaa Muslim nikaax baab nadbu nadari ilaa wajhi almar'ati wa kafayha liman yuriidu tasawujaha, in ay sunno tahay oy fiican tahay haweeneyda wejigeeda iyo kafeynkeeda in la eego ciddii rabta inay guursato. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: kuntu cinda nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigaan la joogay buu yihi Abu Hurayra. Fa ataahu rajulu, nin baa u yimid nabiga alay salatu salaam. Fa akhbarahu, wuxuu u waramay, annahu isagu tazawaja imra'atan, Inuu guursaday min alansaar, ha annahu tazawaja imra'atan min alansaar, faqaala lahu rasuulu llaahi: anadarta ilayha? Qaala: laa. Qaala: fadhab fandur ilayha faina fi acyuni alansaari shay-an. Ayib, xadiiska siyaaqiisu wuxuu kuu sheegayaa ninkii inuu guursadayba, laakiin arrintu saas ma aha. Ee waxa weeye ninkani gabadh baan guursanayaa weeye, liannu siyaaqa oo ah ku noqo oo soo eeg, haddii guurkiiba uu dhammaaday dee siyaaqu saa ma ahaadeen. Marka waxaa la yidhi inuu ninkani guur doonayo, uu guursan rabo gabadh ansaara. Markaasuu nabigu yidhi: anadarta ilayha, ma eegtay, ma soo fiirisay? Qaala wuxuu ihi: laa. Qaala wuxuu ihi: fadhab, soco, fandur ilayha, eeg oo iska soo fiiri, fa ina fii acyuni alansaari shay-an, qolada ansaarta ah indhahooda waxbaa yara jira buu ihi, macnaha qaarkood malaha ma garanaysa calaamaa yara jirtee, bal iska soo eeg baa la yidhi, si aanad hodhow tooliye war ma sidanay ahayd aanad u odhanin. Ey yakhtalifna can acyuni gayrihina rubamaa laa yucjibuk, dadka kale si aan ahayn bay qaarkood indhahoodu yihiine, orodoo iska soo eeg maarki, si aanad hodhow u odhanin ama ay kaagaga soo bixin wax oo aad ku diidda gabadhaas. Wacan Abi Xumaydin Asaacidiy radia allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal alay slam, wuxuu yihi nabigu: idaa khataba axadukum, midkiin markuu doono, imra'atan, haweeney, falaa junaaxa calayhi, wax dembihi ma saaro, an yandura minha, inuu eego. Ha idaa kaana inamaa yanduru ilayha likhidbatihi, marka uu yahay eegitaankaas uu eegayaa sababtiisu ay tahay inuu guursan doono. Idaa kaana inamaa yanduru ilayha likhidbatihi, doonis au doonaya darteed markuu eegayo. Wain kaanat laa taclam, yaanay ogaanin be eegidiisa iyo fiirinta ninkan au fiirinaya, yaanay ogaan be in au sidaas au eegadha. Haadaa wayaxiqu laha, waxa iyadana anagii sheegaynay moogtahay, waxaa lagu yidhi: haadaa wayaxiqu laha, waxa iyadana ay xaq u leedahay aydan an taraahu, inay aragto, idaa araadat azawaaja minhu, ninkan raba inuu guursado iyadna inay aragto iska eegto, litatabayana hay'atahu, si ay si aada ugu fiirsato oy ugu aragto hay'addiisa, siduu u yaalla, siduu yahay, appearancegiisa, ma garan. Walaa tandama bacda nikaax, oo aanay hodhow tooliye ar wuxuma sidan u ahaa ninka lagu siiya ayna u odhan, war ma kanuu ahaa, ar sidanba ma moodayna aanay u odhanin. Wayna dhacday waqtigii saxaabada, haweeney saxaabiyada ayaa nabiga kusoo ashkatooto, waxaa tiri: ninkaana nabi allow inaan iska furaan doonaya, inaan layga furaan doonaya. Oo maxaa dhacay? Diin xumo iyo wax alla wax xumaan aho xagga diintiisa iyo akhlaaqiyo aan ku ceebeynayaa ma jirta bay tiri, laakiin markuu ragga saa u dhex socdo uun baan muluq muluqdiisaas iyo siduu yahay iyo muuqiisa iyo ay cajabin waaye bay tiri, ma garan. Marka ma garanaysaa, marka dee ninkaas hala idhaafiya bay tiri nebi allow, ma garan. Marka wuxuu ihi: wixii meherow ku siiyey ma u celinaysaa? Haa, diyaar baanu ah, maca salaama. De waaba la kala dirayba, leannu hadday niyaddii soo jeesato oo aanay niyad u haynin, ma dee ma ku ajburo ku caburi unbaa meesha maya ku caburidaas dee waxyaaba fara badan bay lugooyo badan bay keentaa oo guryo badan bay burburkooda soo noqotaa oo ummad aanan kalgacal iyo wax ka dhexeeyaa jirin baa maanta dhan la isku qarqarsiyaayoo la isku qasbaa oo maanta dhan muxuu aha ay reerihii saas weedaa un iska daba hayaan. Marka haddii marka qalbigii kalgacalkii iyo wudigii aanu jirin oo ayna u haynin, dee wax la iska ag joogayaa ma jirto, magaranaysa. Marka arrintu ma aha uun sidaan marar badan ku celcelinay, hadday sidaa tahayda uun xaggeeda uun loo riixa ma ahee, wakaas isaguna ninkuna fa inahaa iyada yucjibuhaa, waxa cajab gelini, minhu ay min arajul, ninkani ay dooranayso ama ninkan ay guursanayso waxa ka cajab gelini maxay? Maa yucjibuhu minha, waxa isaguba uu iyada ku jeclaanayo. Waxay ku jeclaanin ninka wuxuu isaguba ku jeclaan lahaa iyada maarka. Arrintan xuduudu nadarka waa anagii hore u yaro sheegnay oo xadka au eegi karo Markii aan nadarka guud ahaan uga yar hadlaynay ayaan wax ka tilmaanay oon arrintaa hore u yara sheegnay. Marka waxa weeyaan xadka uu lahaan karo, walaa yajuusu lilkhaatibi, qofkani wax doonaya ee guursanaya uma banaana an yandura min almakhtuubati, tan au doonay inuu ka fiiriyo, ilaa ilaa wajhiha wa kafayha, wejigeediyo labadaa kaf maahine, dahran wa batnan, xagga yani calaacasha, calaacashu wataa ma ogtahay, iyo dee xaggan sare, intaas intan yar labada dhinacba inuu ka eego waa tahay. Liannahaa mawaadic maa yadharu min aziinati almushaari ilayha, waxa weeyaan waa ziinada aayaddu ay tilmaamaysa ee haweeneyda iska muuqata, caadi ahaan u muuqata, eenan cawrada ahayn, fii qowlihi tacaala: walaa yubdiina, yaanay muujin, ziinatahuna, quruxdooda, ilaa maa dahara minha, intan caadi ahaan loo ogol yahay ee muuqata mar walba maahe. Waalxikmatu, xikmadda, min aliqtisaari, ku gaabsashada, cala alwajhi walkafeyn lagu gaabsanaya, ana alwajha, wejiga, yustadalu bihi, waxaa loo daliishadaa, cala aljamaali, quruxda. Waa tahay, waxaa loo daliishadaa quruxda ayaa loo daliishadaa wejiga oo u yahay calaamad, baynamaa gacmaha ay u yihiin calaamad xagga kale ee khisbada iyo yani cayilanaanta iyo barwaaqada iyo siday maaragta u awran tahay gabadhu. Walyadayni, labada gacmoodna, yustadalu bihimaa calaa khisbi albadani wa liinihi, siduu jirkeedu barwaaqo u yahay iyo maasha Allah u yahay iyo taas laga garan karaa baa labada gacmood. Qolooyin dee waxaa jira alaabaha xariif ku ah, moogtahay, oo waxyaabaha garan kara. Ka dee hawlaha aan wax badan ka oqoonina dee waxa weye waa iska un ha.
Hadday caato tahay oo gacmaheegu muujiyaan inay tahay gabadh naxiif ahoo dee maaragtay aan jir buuran lahayn, ma laga tegi?
Waka. Dee kan eegaya hadday u noqon weyde waa isagiiyo waxay ku xidhan tahay, markaa isagay ku xidhan tahay, laakiin halla eegadani dee wixii isaga markaa guur ugu yeedhi lahaa ee gabadhaa jeclaysiin lahaa ayaa meesha la sheegayaa. Ee muxuu ahaa dee Ilaahayna uu qaybiyey quruxda iyo arrimahan, mid walba markaa Ilaahay waxbuu siiyey, ma arkaysa. Marka gacmahani inay dee xaggan wejiguma maasha Allah yahay oo gacmahani waxoogaa ayaa laga yaabaa. Waayadan dambana dee barwaaqadan sheegayna sheekaaba ka imatayoo dee dhuudhuubnidii baaba noqotay, moogta, quruxda badan, ma garanaysa. Waayadii hore haddee xoogaa cayilanaanta iyo waxoogaa imra'atun malyaana, kama yaquulu misriyuun, ragul malyaan kida wamra'a malyaana lama rabo, moogtahay. Buuridii baa la diidaya, moogtahay, waa sida faadka oo kale, yani ma yara dhadhan fiicna ama ma yara fiicna, moogtahay. Marka iyaguna waxay yidhahdeen ikhwaanuna almasriyiin, ha sit malyaana kida, sit malyaana garan, waxoogaa isku buuxda markay alaabta yar dul marayaan, moogtahay. Waa tahay. Marka malyaanka waayadan dee waaba laga dayrinayaa, waxaa laleeyahay waar tu dhuuban oo sidaasaaba la doonayaa, waa nin iyo dookhi. Markaa hadeeto ma garan wiilkii dee dhuubnida rabay, dhuubnidaa taa gacmaha dhuudhuuban uu sheegayo professorku xaggeeda ha u kaca wey. Waa ta allahu almustacaan. Wain lam yatayasar lahu an yandura ilayha, hadduu gabadhii qaar baa dee waxa weeyaan waa kuwan oo niqaab iyo adduun baaba la sitaa, niqaabka iyo waxan inkastoo de marka haddii nadara u yimaado, bal alaabtani halkaa inoo dhig la odhanayo, de taas waa ilen waa wax sharcigu u ogol yahay, moogtahay. Niqaabka iyo alaabta intan gacmahaba intan waa intuu sharcigu ii ogolaaya, halkaa inaga dhig baa la odhanay si loo arko, ma arkaysa. Siday doontaba ha ahaatee, qof qofba intaa ku filaan waayo, soo maaha. Kaasna waxaa la yidhi waxa u bannaan inuu diro imra'atan tata'amaluha, qof dumara inuu diro ayaa oo aada ugu soo hubsata, sahan fiicanna u soo samaysa inuu dirsado. Wa tasifuhaa lahu, u sifaysa, marka u sifayso gabadha, bismillaahi raxmaan, maasha Allah, waa haa. Maxay tidhi mahmaha carab ayaa jirta oo bada zubdu Can alkhab inay ahayd baan filayaa, yacni barwaaqa ama burcadoo kale ahoo aan wax la aragoo kale ah. Markaasaa ay xataa mahmaah noqotay waayadii hore ee carabtii hore ayaa nin islaan uu diray, uu yidhi bal iisoo eeg gabadha, wax la arkay oo la maqla maaha bay tiri, waxa weeyaan waa halkii u dambaysa. Markaasaa waxa weeyaan ay xataa qowlkii au mahmaah noqday. Ayib, oo ah qowlkaasina wuxuu ahaa maa waraa'aki yaa Cisaam buu ahaa. Ha, ficlan maa waraa'aki yaa Cisaam, islaan Cisaam magaceeda la odhan jiray buu diray moogta, bal gabadhaa iga warkeen yidhi. Markii ay soo noqotay baa waxaa la yidhi maa waraa'aki yaa Cisaam buu yidhi ninkii. Marka waxay tidhi waxa ku qarsoon wax la ark, quruxda ku qarsoon gabadha wax la arkoo la maqla ma aha bay tidhi. Marka kelimada mahmaahda masalan inaa sida luqada carabiga luqooyinka kalena inay saa un tahaa laga yaabaa ama qaarkoode siday u timiday unbaa loo idhahdaa. Marka haddaad nin dirto ood wax u dirto ood kolkuu kuu soo noqdo maa waraa'aki yaa Cisaam unbaad odhani, maa waraa'aki sidii qof dumara loola hadlayay. Marka mahmaahahoo kale lama bedela moogtahay, maa waraa'aki yaa Cisaam. Marka saasa dirashadaasi ilaa iyo dee zamaan bay iska jirtay moogta. Islaamka dhexdiisana waa taas, waa diran kartaa baa lagu yidhi, ma garan. Rag badan oo dhalinyaro ah baa meelaha jooga oo malaha wax alla waxay sameeyaan garan lahay. Marka rusushaas iyo ambaasadeerada iyo howlahaas way jiri karaan baa la yidhi, bal nigu maaragtay. Waayahay, liannahu sala allahu alayh wasalam bacatha Uma Sulaym ilaa imra'a, Umu Sulaym buu u diray nabigu haweeney, Umu Sulaym ilaa imra'atin, haweeney buu u diray Umu Sulaym. Umu Sulaym buu diray oo u diray maxay? Ilaa imra'atin, haweeney inay usoo fiiriso. Marka wuxuu ihi undurii, ka soo eeg carquubayha, mijaheeda. Carquubka waxa la dhaha meesha kuraamaha, kuraamaha ma garanaysa? Waa aad si fiican dheh, meesha ka sarreysa waa dee kubkii adduun moogtahay. Alaabtu hadday dee sida noqoto ma garanaysaa, bal inay hawshu alaab xiito xiito oo kale a tahay iyo inay alaab barwaaqa a tahay, carquubkaa soo eeg baa lihi. Wa shamii cawaaridaha, meelahan laalaabka iyo alaabta barwaaqadu kolkay dee la yar barwaaqaysan yar laalaaban ee meelahaas ma arkaysaana, bal sanka u yar dhawee ayaa la yidhi moogtahay. Kilkilooyinkooda iyo inay gabadh aada isku ilaalisan tahay iyo inay alaab iska socoto un tahay oo ma garanaysa. Ha, kilkilooyinka iyo alaabtan cadayga iyo ma garanaysaa, neefta xataa soo baxaysana bal saa ula yar raac alaabta oo dee ma garan. Ha, timaha iyo waxoo dhanba bal yar eego adigu. Sahan sidaasoo khatara ayaa la diray oo muxuu ahaa inay gabadha warka keenta ah. Marka waxaan uga jeednaa uun in hawshii intii adiga aan laguu ogolayn dee aad sidaas fariimo saasoo kale ah au diran kara ninku. Marka waa anagii hadeer tilmaamayna waxyaabaha la ogaaday ee gabadhaa laga ogaaday, ninkaasi haddii au ka noqdo uu samayn waayo, inay isagaa iyo qofkaas arintaa sheegay ay ku koobnaato. Waa ammaano diineed, waa ammaano loo baahan yahay inay xafidaan. Laakiin inuu meelo kale ka sheeg sheego, wartaasi waa sidaasoo lama ag joogsan karo, wartaas oo ummadda kale loo sii sheeg sheego, waxaasi wax diin iyo akhlaaq meel laka soo gala ma aha. Marka inuu qofku ilaaliyo oo uu ilaaliyo yani wanaagga iyo nidaamka fiican ee akhlaaqda iyo asraarta iyo ammaanadaas ilaaliya aad iyo aad bay muhiim u tahay. Inkastoo loo ogolaaday, laakiin inuu arintaa dhowro waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Intaas ayaan ku dayn doonaa, iyada oo aan halkaa ay kasii socon doonaan cashirku dabcan, oo xukumka ajnabiyadda eegista iyo howlahaas ay sii socon doonaan. Haddana maanta intaas ayaan waqtigii oo inaga soo gaadhay dartii ku joojinayna. Hada billahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.